Shaksi anigu qabiil baan nahay dowladaha. Fahmaysa?
Qabiil Baana laakiin ninka
Qabiilkeenna la caayo, annagu shaksi u caayi mayno qabiilkeenna, adeer. Qabiilkaa kuleylku gaaraya ama halkaa bannaankaa intay yimaadaan ay leeyihiin, "Warnimayo, annagu ilma haysano, warnimayo, arrintaa ka raalli ahaada." Laakiin annaga qabiil Hal qabiil haa ha iska beri yeeleen.
iska baryeel.
Hal shaksi annaga qabiilkeena inta caayo asaga caayi mayno dee. Niyo runtaa fiican dee, abwaan, runta laisku sheegaana wanaagsan.
Aan warku siiyo.
Ha hadday isberi yeelaan, halkaa intay yimaadaan yidhahdeen, "War annagu ninkaasu shuqul iyo shaqa iskuma lihin yah oo annaga ayaa naloo caayin," hadday yidhahdaan, qolal baa u furan hadda ciyaal baa caytaya, kuwa baahan mid xunoo gaalka ay joogo ilka jajaban oo foolxumadii ka bato mooduburaaba ahaan meelaha qaar lagu daawan lahaa ayaa caynaya niyow magaceena iyo nasabka.
Nin horta aan warku siiyo.
Ma caayi karaan waxa noocaana.
Aan warku siiyo.
Sida.
Garyaqaan, aan warku siiyo. Horta ninku maaha Sacad.
Waa garta.
Ma maqashay "Wadaad looma geyn aabbahaa naagu soo waday"? Gabaygaas ma dhegaysid?
Aad iyo aad.
Wadaad looma geyn aabbahaa naagu soo wadu yidhi, waali waladkii xalaalihii sidaa wax uma sheegaan yidhi. Weysiya ninaan darab ku dhalan wiilkii baa tahay uu yidhi, ma garad?
Abwaan, qadka kaa culus.
Ninkan marka waxaa yaqaana qadka iga culusa, ninkan waxaa yaqaana ninka saaxiibka oo Cabdullaahi Duuflaha yaqaana.
Abwaan, may maqlaysaa? Abwaan, may maqlaysaa?
Ninkan waa haa.
Abwaan, aniga mid baa kuu sheegayaa. Aniga sideeda reerkayga shaksi aa ku caaye, shaksiga u caay Saleebaan ma lay dhihi karo, cid i dhihi kartana ma jirto. Ninka aniga waa isqabanay.
Haye.
Nin baa dhexdeenna soo galay. Ninkii dhexdeenna soo galay nin saacadoo ahaa, waa wada hadalnay. Wuxuu yidhi, "Ninkaasu niyo kuma haysto, bannaankaa ka mar, isna bannaankaa kaa maro." Waa wareegay, Saleebaan buu soo caayay. Saleebaan hadduu caayana asaga caayi maayo, u caayi maayo Saleebaan. Sacad baan u caynayaa niyo, ama beri iska yeelaya. Halkaa bannaankaa intay yimaadaan ayay leeyihiin beriyaan ka nah. Garanaysaa? Haddii aysan sidaa dhicin, adeer macaane, waxa weeye haddii uu aniga i caayo, that time aan u jawaabi karaa, anuu asaga caayi karaa, karbaashina karaa. Laakiin Saleebaan maantuu soo caayo, ya Sacad baa u dhimanaya ama beri isku yeelayaan.
Anuu laakiin nin Sacad laga dhigaba mana aaminsan ba uu Sacad ba yahaba.
Maya, maya, waa iyagu inay yidhaahdaan, adigu inaad tirahdid maaha. Ayagu inay yidhahdaan waa annaga maaha, inay isberi yeelaan waa.
Aniga hadda kuwa ay soo wacay.
Haye.
Nama maaha Sacadna maahan yidhahdeen, nama matelo, Raagaceellu ku dhashay. Waxa weeye ninka la yidhaha firkeenna ka mid maahan.
Ninku soo wacay soo Hadday ayagu isberi yeelaan, yidhahdaan Sacad ma ahan, adeer fiiri.
Iska celiska yidhahda aniga.
Anagu dhoocile ma nihin, dhoocile ma nihin oo siil weyn iyo siil weyn iyo tuugaa tahay, eeyaa tahay iyo waxaa yeesha waxaasuu sheeka dumareed waay. Aniga meeshaan TikToka la yidhahdaa, adeer, maxaan ku difaacdaa anigu qadyadayda, magacaa Saleebaan.
Aad iyo aad.
Qofkii kusoo xadgudba ee magacayga qaabku ugu soo xadgudbaa lagu xadgudbayaa. Ma maqashay? Ah, ninkaan walaalkaa waaye, daa ma diiday? Waa sidaad ugu fakidaa lagugu fakaa. Ma maqashay? Waa lagu fakaa, macnaha fahan sidii ay wax ugu fakiyeena lagu fakinaa. That's it. Wax kale meesha ma yaallaan.
Aad iyo aad.
Ha, dhib kaleeto iyo dhuqdhuq kale iyo ma jirto.
Horta
Abwaan, waan is soo qabanaynaa, waa ismaqlaynaa. Adiga isoo qabo, wixii akhbaara waa kala qaadanaynaa annagu, laakiin qabiil uma caynayno shaksi.
Insha Allah, insha Allah. Saasaa noo balan. Haye, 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 saaxiib, haye, mahadow.
Ayaa abwaan garaysin. Waxaa kaloo jira kuwa meelaha iska taayira gubaya oo kaleeto, ciyaal yaryaroo iska masaakiinaho, maaragtay, qada ay deeqdo, kareemo wata, kareemo faasiliin sita, faasiliin. We don't need, we don't care. Naga waxaa dadka annagu waxa weeye sida la iskaga dhiciyana waa naqaanaa, sida dadka ehelkaa loo xayuulana waa naqaanaa. Wax intaa ka dhexeeya laakiin ma naqaano. Dhubuq dhubuq iyo gabdhaha masaakiinta dahabkoodana TikTok lagu joogaa. Taariikhbaadna ku joogin, qadiyadaadna ku joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masa gabdhaha masaakiinta oo weerhawsada ka shaqeeya oo go'ay ayaad ku joogtiin dahabkooda iyo wax yarka ay soo shaqeeyaan. Haye, baryaha la isku garaacanaa marka hadda baryaha aa la isku garaacanaa, waa la ooya, meelaha madaxa la iskula jijiraa, waa la iska dhuuqaysanaya. Meeshan jawi degana la iskaga jiraa, wax problema ma jiraan, raash ma jiro. Bartaad ka xirtina laga xiraya, adeer. Baryaha isku garaacanina. Tan labaad, baroorta iska yareeya. Midda kale, Annaga Soomaaliyo idil ayaa noo tubaraacaysa, sababtoo ah qofku markuu dowlad yahay cadow buu yeelanayaa, markuu dadka in hoggaankoodii yahay cadow buu yeelanayaa. Ayadoo Soomaaliya oo dhan ay waxay doontana leedahay, maanta ayaanu jawi degan ku joognaa aaladan social media, sidaan doonna u kaftami karnaa. Hadda intaa aanan iri qolka aan soo furtay 12-ka caawa baroortoodaa baxaysa, afka Gaalkacyood iyo afka Bandiiradley iyo afka Wasiileed waa la barooranaya. Wabaa waa racaayey, waxuuna yiri, waxuuna yiri, waa u dhimanayaan. Haraahir baa bilaabanaya, baryaha la isku garaacnaa. Haye, baryadaa isku garaacanaysiin, qalqal baan ku furayaa ani, qalqal caadi aan ku furayaa, madaxa aan ka galaa, madaxa maskaxda aan ka galaa, wallah dhexdiinaan ka hadlaa. Habeenkii markaa seexatiin waa igu qarweysiin, codkaygaa ku qarweysiin, oona yiri adinkoolaa seexanaysiin, waana soo toosaysiin, xawsaas noo yiri adinkoole, sababtoo ah adeer meeshan social media la yiri annagaaba manage garaynaba, annagaaba rangaraynaba. Social media dhanba laguu sheegayo dadka laga daawado waaba reer Xaaji Saleba. Hadda ninka meeshaan soo koriyey aaduu iska degan yahay, waa abwaan. Firi, saasuu usii daynaa madaafiic iyo gabayo, qumbalado ridaa, qumbalado. Haye, ma u adkaysan kartiin hadduu madaafiic waddan kaga rogo? Oo hadda hadduu inkaga soo rogo ma u dul qaadan kartiin? Sharaawi hadduu kaaga soo rogo ma u dul qaadan kartaa? Gantaal qaal hadduu ooda ka soo qaado ma u dul qaadan kartaa? Geesi hadduu ooda ka soo rogo ma u dul qaadan kartaa? Garyaqaan hadduu inta afka furto baqaarkiisa iska jeexdo oo nuclear ka wareego ma u dul qaadan kartaa? Waa su'aaldii. Ma awoodid waxaad.